Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka iyo waayeelka halkan fadhiya ee ka soo jeeda guud ahaan beelaha Direed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray ee nicmooyinka faraha badan lenayna siiyey, kulankana maanta inoo suuro geliyey. Dhammaan qaybaha bulshada ee beelaha Direed, in badan oo ka mid oo madaxdii dhaqanka ah halkan fadhida oo ay ugu horeeyaan oo inooguna mudan yihiin runtii martiqaadkanna uu ku maamuusay Suldaan Axmed Aw Cali oo Madle Shadleh, oo ah suldaanka guud ee beelaha Ayuub, martiqaadkan maanta fidiyey Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaas Cabdilaahi oo labaduba arrimaha beeraha Direed baryahanba dhexda u xidhay, martiqaadkan ku maamuusay si mug iyo miisaan le baan ugu mahad celinaya suldaanka iyo inta ka soo qayb gashayba. Baryahanba kulanadeennu waa ay badnaayeen, waanay sii badan doonaan biidni illaahi tacaala. Fariinta beesha Direed guud ahaan ee shanta state, shanta dal ee Soomaalida kala degan dhammaanteedba halkan ay ka gudbinaysaa waxa weeye in shanta dal ee Soomaaliyeed in walba halkii Alla ku beeray beesha Direed ay aaminsan tahay in lagu dhiso, in lagu karaameeyo, in lagu garab joogsado, inaan lagu faragelin. Halka beelaha qaarkood maanta oo magac reereed ku baaqaya ay xuduudo isticmaarkii dhigay oo cid bedeli kartaa aanay jirin ay doonayaan in magac reer lagu farageliyo. Ra'yigaa waxaanu leenahay, haddii aanu beesha Direednahay, annagu ma qabno. Shanta Soomaaliyeed Ilaahay mid walba halkeeda ha ku barakeeya ayaanu leenahay. Waxaa kaloon hambaliya iyo bogaadin halkan uga diraya dhammaan qurbashooga beelaha Direed ee shanta qaaradood dunida kala jooga, Yurub haddii ay tahay, North America, Asia, Africa dhammaan iyo Australiaba. Waxaan leeyahay dadaalka iyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo xisoonanshaha beelaha Direed ayaa inoo ballana, inuu qof waliba ka shaqeeyo inaynu nabadda xoojinno, in meel kasta oo uu dab ka bidhaamo ama khilaaf iyo colaadi ay ka timaado, beelaha Direed iyagoo gacanta is haysta xalka meesha si wada jira ay u raadiyaan, balse aan gaas lagu sii darin oon dabkaasi lasii korin. Waa qaacidada rasmiga ah beelaha Direed ay aaminsan yihiin, ku shaqaynayaan biidni illahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanka casuumadda inoo fadiyey baa u mahad celinayaa. Madaxda dhaqanka ee ka soo qayb gashay een afkoodii ku hadlayay intooda badanna waa u mahad celinayaa. Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaas Cabdilaahi oo sii socdana waa u mahad celinayaa. Casuumadda beelaha Direed marka hoos loogu daadego reer Sheekh Isxaaq, hoos marka looga sii dego Ayuub Sheekh Isxaaqna waxbay dheerto, iyada ducaa ku lamaan. Marka maanta ducadiina waa guntanteen, muwaafaqadiina waa inoo guntantay beelaha Direed. Dee halkaa Allah ka sii siyaasiya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.